Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ugaaska Somaliland oo ugaaskayaga ah, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, suldaanka guud ee Harti, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, madax dhaqameedka intaasaan u salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Dowladdana madaxweynehaan u salaamay. Ku dheeraan maayo hadalka. Madaxweyne, wax loo bogaad qabatay, wax weyn baad qabatay. Waxaan daawannay wixii kalaa ka sii badnaaye hubka dhigiddii iyaa ka sii badnaa. Iminka salaadiintu waxay yidhaaheen, war dadka waxaan siinoo Isaaqow bay yidhaaheen. Suldaankii u dambeeyeyna tamcana way harsan tahay, heblaayana way harsan tahay buu yidhi. Waar labadaa isku heli maysaane, wixiini nabaduu galay, wixiini nabadayntuu galay. Madaxweynuhu olole weyn buu soo galay, ha ku beenaynina maaragta ballamihii uu soo galay. Halkaa 100 maalmood baa wax kaga qaban, halkaa maxay war badan baa ka dambeeya. Nin baa kula kaftamay suldaana, intii dimuqraadiyaddu timiday madaxweyne laba goor la doortay lama aragay. Waa idinka beel heblaayo way ooman tahay un yidhaaye, war madaxweynaha laba gooran doorane shanta sanaad ee dambaad qaanbixi doontaani. De ayaan kula kaftamay suldaan Habaryorista moogta. Waxaan leeyahay oon maaragtaa ka hadlayaa, waa nimanyahow, wax wanaagsan baa la qabtay. Waa miidiya dee jira maanta, wax qarsooni ma jiro. Waxay ku dhiiradeen raggaasi wax adag oo nin ragguni ku dhiirado ayay ku dhiiradeen. Waxa weeyaan Ilaahay khayra siiyo. Waxa weeyaan wax wanaagsan bay noo qabteen. Waxaan leeyahay wax yaroo laga tago ayaa wax xumeeya. Waxa weeyaan qolada Sanaaga ee maaragtaa gobolka qiimaha badan leh iyo guddida nabadda ee maaragta Cabdulqaadir Jirde madaxda u yahay, waar dadka ka dambeeya oo mid baa yidhaa, mid baa odhan doona muraayadaa layga jebiyey, mid baa odhan doona jiingadaa wax iga noqday, mid baa waxyowgaa yaryar iyaanayna qarribine. Waxa weeyaan waxaa madaxweynuhu qabtay ee wanaagsan idinku dadka uga dambeeyo waxaa soo gacan mariyaan odhan lahaa, intaasoo dardaaranaan odhan lahaa.